Soomaaliya waxa ay leedahay dhul xeebeed aad u ballaaran, ahna tan ugu dheer Afrika. Marka laga soo tago kalluunka iyo kheyraadka kale ee ku jira ay ku tiirsan yihiin bulsho badan oo Soomaaliyeed, badaheenna waxaa dhibaato weyn ku haya qashinka balaastiga ah ee bacaha iyo caagaduhu ay ka mid yihiin. Sannad walba, dekedda Muqdisho waxaa laga soo dejiyaa ku dhowaad 1 milyan metrik ton agab balaastig ah, kuwaas oo intooda badan aan la isticmaalin wax ka badan hal jeer. 90% qashinka balaastiga ah dib looma warshadeeyo, waxa ayna ku dhammaadaan waddooyinka magaalada iyo xeebaha. Waxaa cuna xoolaha, kalluunka iyo shimbiraha, taa oo u horseedaysa inay xanuunsadaan ayna u dhintaan. Balaastiga waxa uu wasakheeyaa deegaanka, waxa uuna dhibaato u geystaa silsilada cuntada, taa oo caafimaad darro u keenta dadka, duunyada iyo deegaanka guud ahaan. Haddaba si loo xakameeyo saameynta xun ee qashinka balaastiga ah uu ku leeyahay nolosheenna, waxaa lagama maarmaan ah inaan wacyigelino bulshada islamarkaana aan ka hortagno ama yareyno isticmaalka walxaha balaastiga ah. Dhibanaha ugu weyn balaastiga deegaanka kadib waa xoolaha. Waxaa dhacda marar badan in arigu cuno bacaha kadibna uu caloosha fariisto oo ay ku adkaato dheefshiidku ilaa ugu dambeynta uu ka dhinto.
Inaan samayno wacyigelinta bulshada. Waxaa dhici karto in qofkii uu wacyi u leeyahay ama uu og yahay in uu jirto in uusan tuurin bacda, laakiin uusan lahayn yani bacda haddaan tuurin yani waxba iima laha, maxay tahay muhiimadaan u tuuraynin, uusan ogeyn waay baa inaan u tuuro aysan ahayn, aysan jirin. Wuu jiraa wacyi nagu jiro, dadkeena badankood way leeyihiin, laakiin inaan xataan gaarsiino cunug yaraa in lagu soo daro waxbarashadii, waxyaalaha muhiimkana ay ka mid tahay in ciyaarkii ay hoos ka soo bilowmato, wax walba waxay ka bilaabmaan base-ka ka bilowmaan. Marka in saasna loogu soo daro oo wacyigeenana kor u kaco, bulshada oo dhan involve ku noqoto. Looyinka la soo jeediyay waxaa ka mid ah, annagana aan gudbin doono insha Allah, in la sameeyo. Dadka badanaa waxay leeyihiin aniga iyo adiga kulligeen waa naqaanaa bacdan waxay nagu sababayso, maanta waan ogaanay, laakiin maxay tahay actionkan qaadan doono oo bacdan berri haddaan caagan biyo maanta ka cabo halkee ayaan ku tuurayaa? Ma laha. In dowladdu ay noo samaynayso doonto ama aan samaysano annagu meelo loogu talagalay in bacaha ama qashinka lagu tuuro markaan waddada marayno.
Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan dib u warshadayno balaastiga aan isticmaalnay ee aan ku tuurnay waddooyinka iyo xeebaha. Cabdifitaax Dahir Xasan waa maamulaha shirkad dib u warshadaysa balaastiga, iyada oo ka samaysa agabka dhismaha iyo waxyaabo kale oo ay dadku isticmaalaan. Ganacsigiisa waxa uu waxtar u noqday deegaanka, waxa uuna shaqo abuur u sameeyey dhalinyaro iyo haween badan oo ka mid ah dadka nugul ee bulshada.
Qalabka aan samayno waxaa ka faa'iidaysta dadka dhismooyinka, kambaniyaasha dhismaha. Productiga waa dhowr nooc weeyaan waxaan soo saarno ay ka faa'iidaystaan. Mid waa jiliga. Jiligan wuxuu leeyahay waa more environmental friendly, eco friendly weeyaan. Ma daxalaysto, ma jabo, long lasting weeyaan. Marka dadkaas ayaa meelaha ma garanaysaa dhismooyinkooda iyo qandaraasyada ay bixiyeen la bixiyey iyo qoladaasa naga iibsadaan.
Dalkeenna waxa uu ka soo kabanayaa burburkii dagaaladii sokeeye. Keliya ma ahan inaan dhisno muuqaalka kore ee waa inaan sidoo kale ilaalinaa deegaanka. Dowladduna ay soo saartaa shuruucdii iyo xeerarkii lagu maamuli lahaa isticmaalka bacaha iyo guud ahaan waxyaabaha balaastiga ah. Ka qayb qaado ilaalinta badqabka deegaanka oo yaree isticmaalka bacaha si aan ugu wada noolaano Soomaaliya cagaaran.